Nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Ma laga yaabaa, nabiyow, naftaada inaad halaagto inayna rumaynin darteed oo u dhimato naxariista kuugu jirta basharka? Hadday rumayn waa inaad u dhimato, ma laga yaabaa? Xaddaasuu Ilaahay gaadhsiiyey. Arbaa Ilaahay wuxuu isugu daray oo uu ka warramayaa laba sifo oo uu isagu leeyahay, laba magacoo isagu leeyahay. Ra'uufun raxiimun buu Ilaahay rasuulkaa iskale ugu hadda waa mid ra'uuf oo dhimri badan oo naxariis badan. Labadaa sifayaad ku taqiina, alra'uuf araxiim, soo Ilaahay maadan ku aqoonin? Alxuseyn Ibnufadli imaamka la yidhaahdaa wuxuu yidhi: muunan Ilaahay u jamcinin, lam yajmac illaahu nabiyan min anbiyaa'ihi ismayni min asmaa'ihi ilaa hada nabiy almustafa sala allahu calayhi wasalam. Hal nabi oo ambiyada ka mid aha laba magac oo Ilaahay muuna isugu darin ilaa rasuulka mooyeen, ra'uufun raxiimun. Halkaa Ibnu Kathiir, imaamkan xaafidka ee mu'arikha ee mufasirka, yaa wuxuu soo qaaday xadiid Abu Hurayra uu werinayo. Wuxuu yidhi rasuulka nin acraabi oo reer baadiye ah u yimid maalin. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad wax iiga kaalmaysa, arrin baa ay haysatee." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxbuu siiyey. Arbaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Axsantu ilayka, waan kuu samafalay." Arbaa wuxuu yidhi: "Laa walaa ajmalta, maadan ii samafalin, maadanna i qurxinin," buu yidhi ninkii reer baadiyaha. Reer baadiyuhu moogta way iska ad adayg badan yihiin. Wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allahu, waa ka Ilaahay. Nin rasuulkii wax u taray ee wax u qabtay buuhi: "Maadan ii samafalin, maadanna i qurxinin." Kolkaa rag saxaabada ka mid ah intay isbedeleen baa waxay damceen inay waxyeeleeyaan. Rasuulku intuu dhowray baa wuxuu yidhi: "Laa, u kaadi." Ninkii reer baadiyaha wuu tegey, rasuulkiina calayhi salaatu salaam waa tegey gurigiisi. Rasuulku markuu tegey buu nin u dirsadoo yidhi: "Ninkii reer baadiyaha iigu yeedha." Ninkii reer baadiyaha baa loogu yeedhay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii uu siiyey buu wax kale ugu daray. Arbaa wuxuu yidhi: "Hadaaye waxaa tidhi maadan ii samafalina, hadda ka warran, waad ii samafashay," buuhi. "Jazaaka Allahu canii khayran, hadda waad ii samafashay." Qoladii asxaabtayda ahayd hadaaye hadalkaa tiri maya ku farxina, markaad aragto u sheeg buuhi intaa. Ilaahay qudradii waxaa iswaafaqday rasuulkii haddana saxaabadii la joogu u yimid. Arbaa wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Maalintii dambe kol dambaanu imid oo uu isiiyey oo waan ku farxayoo wuu ii samafalay, jazaahu Allahu canii khayran," buuri. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Aniga iyo ninkan acraabiga ah tusaalahannaga waxaan la mid nahay," buuhi, "nin hal neef lahaa, hal buu lahaa buuri. Hashibaa ka fakatay, dadkiibaa ka wada daba orday, waa la gaari waayey. Kolkaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: 'Nimayow, iska fadhiisto, hashayda aniga aqaana, iga hadha,' buu yidhi. Geeladiisu ma taqaan, geel waa u yeedhyeedhaan. De waxaa laga yaabaa rag geeley meesha wuu un fadhiyaa, dee adhilayna kolley way un fadhidaa iyaduna, laakiin hadda waxa garanaya waxaa weeye uneen u jeedo waa geeleydii. Wuxuu yidhi buuri: "Iga hadha, aniga ana hashayda aqaane, waaduu sii eriyeysaan." Waa laga hadho, hashii buu u yeedhyeedhay. Wuxuu u yeedhyeedhaba way soo noqotay buuri, hashii wuu soo kaxaystay. Anu saasoo kalaan ahay oo buuri ninkaa haddii sidii aan ku dayn lahaa, idinkuna indhaha aad u gududisaan, wuu carari lahaa, naar buu ku dhici lahaa buu. Waa kaasoo hadda maanta derajadaasuu gaadhay. Rasuulku naxariis sidaasuu ka ahaa. Ibnu Kathiir baa soo qaadaya. Waxaa laga yaabaa inay sanadkiisa abaan baa ku jiriya wax la yidhaahdo, hadduu doono 100 abaan ha ku jiraan. Isagu waa Ibnu Kathiir uu soo qaaday qisada oo xufaadda ka mid oo xufaadda lagu tiriye. Waxaa kale oo qisooyinka la yaab kale rasuulka naxariistiisu ay ka muuqan xadiid uu werinayo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Salaam oo asxaabtii waaweyneed ka mid ahaa, kolkii horena axbaarta Yahuud ka mid ahayd yuu ka mid ahaa. Wuxuu ka hadlahayey nin yahuud ahoo axbaarta Yahuud ka mid ahaa siduu ku islaamay. Markaasaa wuxuu yidhi ninkaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Mucjamu Dabaraaniga iyo Xaakim Mustadraga uu ku soo saarayaa, Dabaraanina kitaabkiisa Mucjamku ku soo saarayaa. Kolkaad wax sheegaysa, nin weynna aad tahay, wax inaad iska isnaadisaa fiican, inaad hawada un wax ka sheegta ma aha. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulkaoo meel fadhiya nin baa u yimid buuri. Buuri: "Qaryadii qarye heble ay dadkii deganaa baan u tegoo islaama baan idhi. Waxaan ku idhi, haddaad islaamtaan Ilaahay kolkaaba wuu idin arsuqi. Rasuul Allah, way islaameene, Haddayna durbe wax risqi ah helina inay gaaloobaan baan ka yaabay, bal reerkaa wuxuuna la igu dhiiba buu yidhi. Markaasaa rasuulku saasuu u dhowray buu Cali oo garab fadhiyey. Riwaayaadka qaarkoodna Cumar bay qoraane, isagoo u ishaaraya meeluu waxoogaa ku ogaa, wax maad haysaayo? Rasuulka Allah waxba kama hayo buui. Ninka yahuudigoo garab fadhiyey yaa yidhi, anigaa timir u baahnaaye, timir intaa la eg lacagteed baan hayaa, ma ku hormarsadaa oo kolkaa timirtaa hesha ma isiin ilaa muddada? Arbuu rasuulku yidhi haa. Lacag 80 ah mithqaal oo diinaar ah yuu deedna dhiibay rasuulku. Halkii intuu ku qaaday buuri ka cugee reerkii. Nuxurka qisada, qisadu way dheerayde. Wuxuu yidhi muddadii markay 3 maalmood ka dhiman tahay loo qabtay, yuu rasuulka oo saxaabadiisa dhex fadhiya yuu rasuulka marada ku dhegay, arbuu ku xiijiyey, arbuu yidhi, Maxamedow, isii xoolahaygii. Reer Bani Haashim waxaa lagu yaqaanaa meermeerin. Hadda muddadiiba mayna gaadhin, ogo waxaa ka dhiman muddadii, waxaa ka dhiman 3 maalmood baa ka dhiman. Cumar baa intuu sidaa indhaha ugu fiiriyey oo seefti qaaday buuri kurkaan ka jaray. Labadanaba waxaa wax ka fiican inaad samaysaa noo fiicnaan lahayd. Rasuulkaasaa ku yidhi inaad anigana dhahdo si fiican wax isaga guddaynka lagu leh, isagana aad dhahdo wardaynka si fiican u dalab, oo midkana walba wax munaasaba aad dhahdaa kaaga fiicnaan lahaa buuri Cumarow. Ee kacoo ninka u guddaynkii kabtaa uga qaado. 20kii diinaara timirtii ahaydna ee lacagteedu joogtayna 80kii 20 kale ugu dar buu yidhi. Wuu kaxeeyo, 20 kale ugu daray. Markaasaa wuxuu yidhi, 20 kale maxay tahay? Dee rasuulkaa ugu dar yidhi buui. Waxaan doonahayaa buu yidhi inaan wax kuu sheego. Horta muddadii mayna gaadhin. Nabiga waxaan hadalka ugu adkaynayey kitaabka Tawraad baan aqriyo oo laba sifo oo la iigu sheegay moon intii kaleo dhan wejigiisaan ka akhriyey. Labadaa sifo waxay ahaayeen buu yidhi, mid waxay ahayd buu yidhi dulqaadkiisu xadda u gaadhsan yahay, midna waxay ahayd buu laa yaziiduhu shiddatu ljahli calayhi ilaa xilman. Haddii loo gafoo la dhibaateeyo waxay unu sii kordhin buu yidhi dulqaad un. Labadii sifaba waan ka arkee, xoolahana waad celinaysaa, xoolahaygana laba meelood markii loo qaybiyo Madiine ninka ugu maal badan baan ahay, muslimiintaa iskaloo rasuulku meeshu ku bixin buu ku bixin.
اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه.
Labadaas sifo Ilaahay uu ku sheegay ee ra'uufu raxiimun uu yidhi, Imaamu Nabaani markuu ka dhambalanayay muxuu yidhi?
كان برا بالمؤمنين رؤوفا ورحيما وسحبه رحماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Hadda labadii sifo Ilaahay uu sheegay, sheekhu hadduu sheegay, haddii la dhaw ka warran nashiidaa la qaadayaa. Labadii sifo una Ilaahay uu yidhi ra'uufun bilmu'min, ra'uufu raxiim bilmu'miniina ra'uufu raxiim, soo sidaa ma ahayn? Hadduu isagu yidhi kaana baran bilmu'miniina ra'uufan waraxiima wasaxbu ruxamaa, hadda wasaxbu ruxamauna ruxamaau baynahum uu yidhi, oo aayaddii Qur-aanka ahayd baa iyaduna sidaa ahayd. War horta saa u ogaada waxaanay culimmadu ku hadlayaan ee maadixiintu ay ku hadlayaan ee caashiqiintu ay ku hadlayaan inuu sidaa yahay. Intaana halmaamin hadalka, wax yarbaa ii dhimanoo baqiye ahe, laakiin intaana halmaamin waxaan u mahadcelinayaa machadka Aljacfar Asaadiq la yidhaahdo. Jaa'izana waan guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala. Jaa'izana weyle machadka wuxuu ka soocan yahay macaahidda oo dhan. Jaa'izada aniga Sheekh Cabdifataax waa qaadi doona insha Allahu tacaala. War diintii oo dhan bay akhriyeen, maxaan ka hadalaabay? Hadee gabdhihii baaba wixii oo dhan akhriyey, innaga lafteennu hadda aynu baranno. Waxaad leedihi waa naqaanaa, waxaad ku qoslaysaan ninkii yaqaana gabdhana soo istaago ha qaado. Yaa waxaa la rabaa diinta in la dhadhansado oo macaankeeda la dhadhamiyo, ilaahiyaadkii iyo nubuwaadkii iyo maxaan ku dhahaa samciyaadkii iyo maxaan ku dhahaa ixsaankii iyo iimaankii iyo islaamkii iyo wax alla wixii xuquuq ahaa ee rasuulku lahaa iyo waxa oo dhan baa laga sheekeeyey iyo ikhlaaskii. War sooma maqlaysaan? Mise sidaas ahayd? Mise Soomaaliga maydan garanhayn? Ila Soomaaligu isagu turjumaad uma baahne. Caqiidada hurrugta uu lagu hayo ee maxaan ku dhahay laga soo bilaabayo intii caqiidatulcawaamka laga bilaabay la dareerinayo Soomaaligeedii iyo intii in ka badan oo faahfaahsan wataa ha la bartay iyadan. Ninkii dooni gabadh fiican, gabdho fiican inuu guursadana dee gabdhaha ha guursada iyadan.
Waan idin ogahay xer baa tihiin oo wada gabdha dayday baa tihiin. Gabdho caqiidadu ka dhisan tahay oo wax bartay oo maxaan ku dhahay dhinac walba ka dhisan, hadda hala guursado intaad gabadh heesaysa oo bannaanka ordaysa aad guursan lahayd. Taasina intaa weeye, xagga macadkay u taallaa. Hadalka ugu dambeeya waxaa weeye in hadalkay kusoo khatimayo, waxaad og tihiin beryahan dambe firaq badan oo mubtadica ah dhulka soo gelgelaysa. Tadarufkuna laba dhinac buu ka yimaadaa. Dhinac qolo khawaarijtii u egoo u nisbo sheegto oo xaggaa waa ka soo galay tadarufka dhulka. Dhinac kalena qolo tashayuc iyo rafdigii u nisbo sheegtana waa ka soo galay. Xaq waxaa nagu waajib nagu ah ummadda inaanu caddayno waxa jira, waa mas-uuliyadna saaran golihii iftaha ee deegaankaana xilna saaran way ummadda inaanu caddayno waxa jira. Labadaa dariiq ee labaduba guluwiga ku binaysan, midna waxaanu aragnaa inuuna xaq ahayn. Waxaa weeye mid dhibaato iyo dhiig iyo takfiir buu ku binaysan yahay, midna wuxuu ku binaysan yahay buqdi iyo nac iyo xiqdi iyo cadaawad uu u qabo saxaabadii. Waxaan hadalkayga kusoo khatimayaa gabadh yaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu habeen isagoo wareegaya, wuu wareegi jiray ninkaasi, oo xitaa markuu khilaafada hayey nin fadhiya muuna ahayna wuu socon jiray. Islaam duq oo gabowday oo habeen gurigeeda intay ku jirto faynuus shidatay, suuf iska soo soohanaysa yuu maray. Marka waxbay qaadaysay, dhegtu u dhigay deedna aba islaantani waxay qaadaysa waa islaan gurigeeda intay iska fadhido suuf iyo wax iska samaysanaysa. Markaasuu dhegta u dhigo, wuxuu maqlay iyadoo leh oo suufkii ku tolanaysa. Haweenku sooma taqaanaan markay ama xadhig tolayaan ama kabdaha iyo waxay tolan jireen. Hadda dadka magaalada ku dhashay ama beeraleydi kabdaba ma yaqaanaan dadka, laakiin baadiyaha joogi jiray xooladiisoo kabdaha garan maysaan iyo hararadii la soohan jiray, waxbaa la qaadi jiray, ashaaniid baa la qaadi jiray ama gabayaa la qaadi jiray. Dadka qayb ka midina ashaaniidda waxay jecel yihiin in la dhaho anaashiid, qaybna qasaa'id bay jecel yihiin. Hadda haddii dadka qayb baa laga yaabaa haddii la dhaho anaashiid baa la aqrin inay u maleeyaa inay fiican tahay, haddii la dhaho qasaa'id baa la aqrinaya dhib u maleeyaa. Wuxuu waa wada gabay una ogow waxa uu ka hadlaya ee nuxurkiisa ee macnaha ah ee ku duugan unbaa la dhowraya, macnihiisu wuxuu yahay mise wuu fiican yahay. Hadda Sheekh Xikam, Allah ka raalli noqday, qasiiduu qaaday ama nashiiduu qaaday ama gabay buu qaaday. Gabayga ayaa iska lahaa? War yaa lahaa hadee? Soo Xasaan ma ahayn? Rasuulkuna hadde waa ogaa, waa la joogay, sidaa unbaa loo qaadahayay rasuulkuna kula joogay. Intii rasuulka la joogtay iyo intii ka dambaysay iyo tan iyo waktigan in rasuulka ammaanto ama nadmi ku ammaanto ama nasri ku ammaanto waa la arki. Marka gabadhaasi aana ka weecanina waxay suufkeeda iskaga furfuranaysay, ku hagaajisanaysay. Waxay tidhi: calaa Muxammadin salaatu labraari sallaa calayhi tayibuuna alakhyaaru qad kunta qawaaman bakaa'an bilasxaari yaa layta shicrii walmanaaya adwaaru hal yajmacunii wa xabiibi yadaaru, bay tiri gabadhaas. Cumar bnu Khadaab baa dhegaystay, markaasuu deedna ooyey, ilin baa ka soo daadatay. Gabadhaasi maxabada iyo jacaylka rasuulka ay u qabto. Waxaan ku soo khatimayaa: inii radiitu caliyan lilhaadi cilma kamaa radiitu catiiqan saaxiba alghaari waqad radiitu abaa xafsin wa shiicatahu wamaa radiitu biqatli shaykhi fi ddaari kulu saxaabati cindii qudwatun calamu hal calaya bihada alqawli min caari in kunta taclamu annii laa uxibuhum ila min ajlika factiqnii min annaari. Xubu nabiyi rasuulu llahi muftaradu wa xubu asxaabihi nuurun biburhaani man kaana yaclamu ana allaha khaaliquhu laa yarmiyanna abaa bakrin bibuhtaani walaa abaa xafsin alfaaruuqa saaxibahu wala alkhaliifata Cuthmaana bna Cafaanin. Ama caliyun famashhuurun fadaa'iluhu walbeytu laa yastawi ila biarkaani. Wabillahi towfiiq.